Archibald Hill wuxuu ordi jiray subax walba, isagoo bilaabi jiray 7:15 subaxnimo. Wuxuu ahaa orodyahan heer sare ah. Hill, oo ahaa saynisyahan Ingiriis ah, dhalashadiisuna ahayd 1886, wuxuu inta badan noloshiisa u huray hal su'aal: sidee u fog una degdeg badan ayay bini'aadamku u ordi karaan? Marka la eego jirkayga ama adiga ama isagaba, maxay tahay xadka ugu sarreeya ee aan jirkeenna ku xadidi karno? Su'aashaasi ayuu isweydiin jiray. Hill wuxuu aaminsanaa in awoodda ugu sarreysa ee orodku ay ku xiran tahay murqaha ciyaaryahanka, gaar ahaan wadnaha. Haddii wadnahaygu ka awood badan yahay kanagaaga, waxaan ordi karaa si ka dhaqso badan adiga. Waxay ahayd arrin si cilmi ah loo cabbiri karo. Wuxuu ku guulaystay abaalmarinta Nobel ee caafimaadka 1922 kadib markii uu wax weyn ka fahmay sida jidhku u shaqeeyo marka uu ordayo. Laakiin fikradda ah in la cabbiri karo xadka orodka qofku gaari karo waxay shaqaysaa oo keliya shaybaarka ama garoonka tijaabada. Marka loo yimaado garoonka dhabta ah ama tartanka orodka, waa sheeko kale. Xisaabtii Hill waxay lahayd awood yar oo lagu saadaaliyo cidda tartanka ku guulaysan doonta. Haddii ciyaartoyda ugu fiican ay yihiin kuwa leh wadnaha ugu xooga badan iyo awoodda ugu wanaagsan ee neefsashada, markaas waxaa la ogaan lahaa cidda guulaysan doonta. Laakiin sidaas ma aha. Haa, ciyaartoyda fiican waxay guud ahaan leeyihiin wadne ka xoog badan dad aan firfircoonayn. Laakiin isku xirnaanta u dhexaysa awoodda wadnaha iyo guusha ciyaaraha waa mid aan dhammaystirnayn. Taas ayaana sabab u ah in orodyada sida maratoonnada ama olombikada ay xiiso leeyihiin. Mararka qaar kuwa ugu wanaagsan way fashilmaan, mararka kalena kuwa aan la filayn baa guulaysta. Maaha inay xisaabta gasho, adduunku waxa uu ku shaqeeyaa xoogag aan la cabbiri karin. Wax badan oo dhacaya ma aha kuwo macquul ah. Tirooyinka ma isku toosna, sharaxaaduhuna way dalool leeyihiin. Laakiin weli way dhacayaan, dadku waxay samaynayaan go'aamo waali ah, waxayna uga falcelinayaan si yaab leh waxyaabo aan u muuqan wax fikrad sal leh. Go'aanada intooda badan laguma gaaro bogga Excelka, adigoo tirooyinka isku darsanaya si jawaab cad kuugu soo baxdo. Waxaa jira arrin bini'aadmi ah, mid adag in la cabbiro ama la sharaxo, balse leh saamayn ka weyn wax kasta oo kale. Taariikhyahanka Will Durant wuxuu yidhi, logicku waa wax uu bini'aadamku sameeyey, waana la iska dayaci karaa. Waxaana dhacda marar badan taas oo qof walba waalan karta haddii uu ka filayo adduunka inuu si xisaabeed u shaqeeyo. Iskudayga lagu isku dayayo in dad leh dareenno iyo hormoonno loo rogo xeerar xisaabeed waa sababta dhalisa jahwareer iyo yaab badan. Robert McNamara waxaa shaqaalaysiiyey Henry Ford si uu u badbaadiyo shirkadda Ford kadib wii. McNamara wuxuu aaminsanaa in ganacsigu yahay cilmi howlgal, operations laguna hago xaqiiqo qabow oo tirooyin ah. Laakiin markii uu noqday wasiirka difaaca ee Maraykanka intii lagu jiray dagaalkii Vietnam, xeerarkiisii tirakoobka waxay la kulmeen dhibaato. Edward Lansdale oo madax ka ahaa howlgallada khaaska ah ayaa arkay tirooyinkiisa oo yidhi, wax baa ka maqan. Maxay tahay, ayuu McNamara weydiiyey. Dareenka dadweynaha reer Vietnam, ayuu Lansdale ku jawaabay. Waa wax aanad u rogi karin jaantus ama qiyaas. Dhibka dagaalkii Vietnam wuxuu ka mid ahaa kala duwanaanshaha u dhexeeyey tirooyinka Washington iyo xaqiiqada ay la nool yihiin dadkii meesha joogay. Waxaa la yidhi, waxaad dilaysaan 10 iyaga ka mid ah halkii hal ka mid ah annaga, laakiin annaga ayaa daali doona marka hore. Taas oo si jaantus ah lagu cabbiri karo. Maya. Waxyaabo muhiim ah oo aan la cabbiri karin ayaa adduunka saameeya. Waxaa laga yaabaa inaanay suurtagal ahayn in si tiro ahaan loo qeexo. Balse waxay go'aamiyaan wax kasta, maadaama dadku si fudud u iska indha tiraan wax aan la cabbiri karin. Jaamacadda Chicago waxaa derbigeeda ku qoran hadal uu yidhi Lord Kelvin, markaad wax cabbiri kari weydo, aqoontaadu waa liidataa oo ma aha mid lagu kalsoonaan karo. Waa run, laakiin khatartu waxay tahay in dadku aaminaan in haddii wax aan la cabbiri karin ay macno la'aan yihiin. Taasi waa been. Waxyaabaha ugu muhiimka badan, gaar ahaan kuwa ku saabsan dabeecadda dadka iyo maskaxdooda, waa kuwa aan la cabbiri karin, lagana sii horumarin karin. Jeff Bezos wuxuu yidhi, marka sheekooyinka iyo xogtu isku khilaafaan, inta badan sheekooyinka ayaa sax ah. Wax baa ka khaldan sida aad wax u cabbirayso. Waa hadal si isku mid ah u murugo leh iyo mid xikmad leh. Laakiin waa run, taariikhdu marar badan ayayna tusaysaa. Tusaale ahaan, dagaalkii Bulge, Battle of the Bulge, wuxuu ahaa dagaalkii ugu dhimashada badnaa ee ay Maraykanku galeen. Qiyaastii 19,000 askari ayaa la dilay, 7000 kalena waa la waayey ama dhaawacmay. Dagaalku wuxuu si kedis ah u dhacay maxaa yeelay jenaraalada Maraykanka waxay ku salaynayeen falanqayntooda fikir xisaabeed, waxayna u malaynayeen inaysan Jarmalku wax weerar ah soo qaadi doonin. Laakiin markaas Jarmalku way weerareen. Cilladda ugu weyn waxay ahayd in Hitler caqli ahaan meesha ka baxay. Tirooyinka, qorshaha iyo tirakoobka waa la hagaajiyey, balse hal qodob baa ka maqnaa, in Hitler aanu caadi ahayn. Waxaa la yidhi, haddii aan la dagaalamayno dad caadi ah, hore ayay u isdhiibi lahaayeen. Laakiin maya. Tani waxay ahayd mid aan la cabbiri karin, balse aad muhiim u ahayd. Archibald Hill, saynisyahan Ingiriis ah, wuxuu aad u xiisayn jiray su'aasha ah, qof intee leeg buu ordi karaa? Wuxuu abaalmarin Nobel ku helay shaqo uu ka qabtay fahamka jidhka bini'aadamka. Hore wuxuu u aaminsanaa in wax walba ay yihiin kiimiko iyo xadidan. Laakiin markuu uu kuur galay tartamada dhabta ah, wuxuu ogaaday qofku ma ordo inta uu jidhkiisu awood u leeyahay, ee wuxuu ordaa inta maskaxdiisu ogolaanayso.
Maskaxdaadu shaqadeeda koowaad waa ilaalinta noloshaada. Marka kama ogola inaad isticmaasho dhammaan awooddaada jidheed haddii aysan jirin dhibaato degdeg ah. Tusaale, waxaad ordi kartaa si ka xad dhaafsan haddii ah murderer, dilaa, ku eryanayo marka loo eego orod tartan caadi ah. Hill markii dambe wuxuu qirtay in jidhka aadanaha aanu ahayn mashiin, wuxuuna ku tilmaamay moral factors, waxyaabo anshaxeed iyo maskaxeed aan la cabiri karin. Waxaas oo dhan si la mid ah ayay uga shaqeeyaan maalgashi. Qiimuhu ma aha keliya dakhliga shirkadda, waa sheeko dadka maskaxdooda ka dhalata. Suuqyada, waxyaabo aan macquul ahayn sida GameStop ama Lehman Brothers ayaa dhacaya sababtoo ah qisooyinka dadka ay naftooda ka sheekaynayaan. Siyaasadda, xiriirka, nolosha shakhsiga, weligood lama hagi karo tirooyin keli ah. Waa sababta aan mar walba u dhihi karno, wax walba maaha inay xisaabta galaan si ay u dhacaan. Khatarta, gaar ahaan mid aad marar badan ku aragto maalgelinta, waa marka dadka ay u dhaqmaan si la mid ah McNamara, marka ay aad u aaminaan xogta, una haystaan moodeeladooda kuwa aan khalad laga filan karin, wax yaab lehna aan ku dhicin karin. Waxay meesha ka saaraan suurtagalnimada in waxyaabo waalan, doqonnimo ah, aan la sharxi karin ay dhacaan oo ay muddo dheer socdaan. Mar walba way weydiinayaan, "Maxaa tan sababay?" Iyagoo filaya inay jirto jawaab macquul ah. Waxaa ka sii daran, mararka qaar waxay khaldaan waxa dhacay iyo waxa ay u malaynayeen in ay dhici lahaayeen. Dadku kuwa wakhti dheer ku guulaysta waa kuwa fahamsan in adduunku yahay silsilad aan dhammaad lahayn oo waali ah, qalalaase, xiriiro qalafsan, iyo dad aan qumanayn. Si aad dunidan u fahanto, waxaa lagama maarmaan ah in la aqbalo dhowr arrimood. John Nash wuxuu ahaa mid ka mid ah xisaabyahanadii ugu caqliga badnaa abid, wuxuu ku guulaystay abaalmarinta Nobel. Laakiin sidoo kale wuu shaydaanaysnaa, schizophrenic, wuxuuna inta badan noloshiisa ku qaatay isagoo rumaysan in shisheeye, aliens, ay fariimo sir ah u dirayaan. Buuggeeda A Beautiful Mind, qoraaga Sylvia Nasar waxay xustay sheeko dhex martay Nash iyo Professor George Mackay oo ka socday Harvard. Mackay: "Sidee adiga oo ah xisaabyahan, nin u heelan caqli iyo caddaymo, u rumaysan kartaa in shisheeye ay fariimo kuu soo dirayaan? Sidee u aaminsan tahay in shisheeye ay doonayaan inay adduunka badbaadiyaan adiga kugu tiirsan? Sidee?" Nash: "Sababtoo ah," ayuu si tartiib ah ugu jawaabay isagoo leh lehjad degan oo koonfurta Maraykanka ah, "fikradaha aan ka helo makhluuqaadka aan dabiiciga ahayn waxay ii yimaadaan si la mid ah sida fikradaha xisaabeed ii yimaadaan. Sidaas darteed waan u qaaday si dhab ah." Tallaabada koowaad ee aqbalaadda in waxyaabo qaar aysan xisaabta gelin waa inaad garato in horumarka iyo hal-abuurka ay ka yimaadaan maskaxaha si ka duwan u shaqeeya sidaada. Waa wax fiican haddii dunidu u shaqayn lahayd si la saadaalin karo oo macquul ah. Laakiin hubanti la'aanta joogtada ah, isfaham la'aanta, iyo in aanad weligaa ogaan karin waxa qofku samaynayo marka xigta waa xaqiiqada dhabta ah. Qoraal Robert Greene wuxuu qoray, "Baahida loo qabo hubanti waa cudurka ugu weyn ee maskaxda haleela." Waa sababta ay dadku mararka qaar isugu sawiraan in dunidu tahay Excel ama spreadsheet weyn oo tirooyin keliya wax lagu ogaan karo. Laakiin haddii qof walba uu adduunka u arkayo nidaam xeerar macquul ah oo si nadiif ah loo raaco, meelna ma gaari lahayn. Tallaabada xigta waa inaad aqbasho in waxa qof u macquul ah uu qof kale u noqon karo waali. Wax walba way xisaabta geli lahaayeen haddii qof walba uu lahaa wakhtigaas isla midka ah, yoolal, rajooyin iyo dulqaad halis. Laakiin ma laha. Inaad iibiso saamiyada marka qiimaha shan hoos u dhaco waa fikrad xun haddii aad tahay maalgelin yaqaan muddo dheer wajahaya. Laakiin waa arrin shaqo lagama maarmaan u ah haddii aad tahay ganacsade maalinle ah. Ma jiro adduun ay go'aan walba oo ganacsi iyo maalgashi ah ay la jaanqaadi doonaan riyadaada. Tallaabada saddexaad waa inaad fahanto awoodda dhiirigelinta, incentives. Balaayo dhaqaale, bubbles, waxay u muuqan karaan kuwo waalan, laakiin dadka ka shaqeeya warshadahaas sida Mortgage Brokers 2004 ama Stock Brokers 1999 waxay ka sameeyaan lacag aad u badan. Dhaqaalahaasi wuxuu dhiirigelin xoog leh u yahay in heesta la sii wado. Marka waxay marin habaabiyaan ma aha oo keliya macaamiishooda ee sidoo kale naftooda. Tallaabada ugu dambaysa, awoodda sheekooyinka ee ka sarraysa tirooyinka. Qiimaha guryaha marka loo eego celceliska dakhliga ayaa ka sarreeya celceliskii taariikhiga ahaa, sidaas darteed wuu hoos u dhici doonaa, waa tiro. Laakiin Jim wuxuu 50000000 ka helay iibinta guryo, hadda wuu fariistay, xaaskiisana waxay u aragtaa geesi. Waa sheeko. Sheekadu waa mid si dhaqso leh dadka u rumaysiisa, tirooyinka maaha. Way adag tahay in la xisaabeeyo, laakiin sidaas buu adduunku u shaqeeyaa. Qaybta xigta, Calm Blunts the Seeds of Crazy. Waali micnaheedu maaha in la burburay. Waali waa wax iska caadi ah. Mararka qaar xaddiga waalida waa qayb ka mid ah nolosha. Waxaa jira wareeg nololeed oo caadi ah oo ay hagayaan xaasidnimo iyo cabsi, greed, fear. Sidaan buu u dhacaa: hal, marka hore waxaad u qaadataa war wanaagsan inuu joogto yahay. Labo, kadib waxaad iska indhatirtaa war xun. Saddex, kadib waad iska indhatirtaa. Afar, kadib waad diidaa. Shan, kadibna waad argagaxdaa. Lix, kadib waad aqbashaa. Toddobo, kadib waxaad u qaadataa war xun inuu yahay mid joogto ah. Sideed, kadib waad iska indhatirtaa war wanaagsan. Sagaal, kadib waad diidaa war wanaagsan. Hal eber, kadibna waad aqbashaa. Hal hal, kadibna waxaad u qaadataa war wanaagsan inuu yahay mid joogto ah. Waana ku laabanaa halkii aan ka bilownay. Wareeggu wuu socdaa. Maxaa wareegan sababa, maxaase keenaya inuu mar walba soo noqdo?
Dhammaadkii 1960 meeyadii waxaa jiray xilli ay dunidu aad u rumaysanayd horumarka sayniska. 50 sano gudahood, bini'aadamku wuxuu ka yimid faras ilaa dayax gacmeedyo iyo qalalka xubnaha lagu beddelo. Tani waxay dhalisay rajo ah in dhaqaaluhu mar dambe uusan geli doonin hoos u dhac, recession. Waxay yidhaahdeen, haddii aan ku socon karno dayaxa, sidee recession uga hortegi kari weynay? Hyman Minsky, oo inta badan xirfadiisa ku qaatay Jaamacadda Washington ee St. Louis, wuxuu ahaa dhaqaaleyahan si weyn u xiiseeya wareegga kobaca iyo burburka dhaqaalaha. Wuxuu u arkayay in fikradda ah in la baabi'iyo hoos u dhacyada dhaqaalaha ay tahay been weyn oo aan suurtagal ahayn. Fikradiisii ugu weynayd waxaa la odhan jiray Financial Instability Hypothesis, aragtida dhaqaale xasiloonida la'aanta. Ma ahayn aragti aad u xisaabeed badan, balse waxay sharxaysay habdhaqan maskaxeed sidaan u socda: 1, marka dhaqaaluhu degan yahay, dadka way rajo galaan. 2, marka dadku rajo galaan, waxay qaataan dayn badan. 3, marka ay dayn galaan, dhaqaaluhu wuxuu noqdaa mid aan deganayn. Minsky wuxuu lahaa, deganaanshuhu waa waxa sababa deganaan la'aanta. 80224 laanta hoosudhac dhaqaale, recession, waxay dhab ahaantii abuurtaa abuurka hoosudhaca xiga, taas oo ah sababta aan weligeen uga takhalusi karin. Hyman Minsky wuxuu qoray, muddo dheer oo barwaaqo ah kadib, dhaqaaluhu wuxuu ka guuraa xiriir dhaqaale oo xasiloon u ah nidaamka ilaa uu gaaro xiriir dhaqaale oo aan xasiloonayn. Marka rumaysnaanta in wax walba ay hagaagi doonaan ay si joogto ah u korodho, waxayna riixdaa, sida sharci dabiici ah, dhanka wax aan hagaagayn. Tani waxay khusaysaa waxyaabo badan oo kala duwan. Ka feker adduun uu suuqa saamiyadu marna hoos u dhicin. Deganaanshuhu waa mid la hubo, saamiyaduna mar walba kor ayay u kacayaan. Maxaad samayn lahayd? Waad iibsan lahayd saamiyo intii karaankaaga ah. Guri waad dhigan lahayd dayn si aad u iibsato kuwo dheeraad ah. Xataa waxaad ka fiirsan lahayd inaad keliyo iibiso si aad saami u sii iibsato. Taasi waxay noqon lahayd go'aan macquul ah. Laakiin markaad sidaas samayso, qiimaha saamiyadu wuu kici lahaa. Qiimayntoodu, valuation, aad bay u qaali noqon lahayd. Waxay gaari lahaayeen heer faa'iidooyinkii mustaqbalka laga filayay ay hoos ugu dhacaan ku dhowaad eber. Waana markaas marka abuurka burburku bilaabmo. Marka qiimaynta saamiyadu aad u sarrayso, suuqyadu waxay aad ugu nuglaadaan lama filaanka, waxyaabaha noloshu si lama filaan ah kuu tusto. Lama filaan waxay leedahay lix sifo oo caadi ah: 1, xog aan dhammaystirnayn; 2, hubanti la'aan; 3, isku ekaansho la'aan, randomness; 4, fursad ama nasiib; 5, wakhti xun, timing aan habboonayn; 6, dhiirigelin xumo, poor incentives. Marka hantidu si qaali ah loo qiimeeyo, suuqyaduna aysan u adkayn wax khalad ah, hal khalad yar baa keenaya in suuqii burburo. Wax yar oo aan ahayn "dhammaan waa quman yahay" ayaa daboolka ka qaadi kara hoosu dhac weyn. Iska horimaadka yaabka leh waa in mar kasta oo la aaminsan yahay in suuqyada aysan dhici doonin ayse burburi doonaan, ama ugu yaraan marka dadku sidaas u maleeyaan, ay markaas burburi karaan. Fikradda ah in wax walba degan yihiin waxay dadka ku kaliftaa inay qiimaha hantiyeed kor u riixaan si aad u sarreeya, taasoo abuurta deganaan la'aan. Deganaanshuhu wuxuu sababaa deganaan la'aan. Ama si kale loo dhaho, xasiloonidu waxay beertaa abuurka waalida. Mar walba sidaas bay ahayd, mar walbana sidaas bay ahaan doontaa. Qoraa Kelly Hayes waxay tidhi, wax walba waxay kuu ekaanayaan kuwo aan hore loo arag haddii aadan taariikh la falgelin. Tani waa fikrad aad u muhiim ah. Taariikhyahan Dan Carlin wuxuu buuggiisa The End Is Always Near ku qoray, dadka maanta nool yahay kuma kala duwana dadka qarniyadii hore ka hor wax kale oo ka ah in cudurrada aysan sidaas noo saamayn. Haddii dadkan casriga ah hal sano ku noolaadaan heer dhimasho la mid ah kuwii casrigii warshadaha ka hor, bulshadu waxay geli lahayd argagax baahsan. 81224 nolosha casriga ah guud ahaan waa midta ugu nabdoon abid. Horumarkaas oo dhanna wuxuu ka yimid hoos u dhaca cudurrada faafa. Sannadkii 1900, qiyaastii 800 qof oo ka mid ah 100,000 American ayaa sannad walba u dhiman jiray cudurro faafa. Markii la gaaray 2014, tiradaas waxay hoos ugu dhacday 46 qof, hoos u dhac ah 94. Horumarkaas wuxuu u badan yahay waxyaabaha ugu fiican ee bini'aadamka abid ku dhacay. In weedhaas lagu raaciyo, laakiin waa wax aad u xun. Horumarkani waa gebi ahaanba mid wanaagsan. Laakiin wuxuu abuuray shisheeye, anomaly. Hoos u dhaca dhimashada cudurrada faafa wuxuu dunida ka dhigay mid aan u diyaar garoobin cudurradaas, laga yaabee in aysan caafimaad ahaan u liidan, balse maskax ahaan uma diyaarsan. Waxyaabo 100 sano ka hor ahayd murugo la aqbalay ayaa maanta noqotay murugo aan la aqbali karin, taasina waa sababtii ay xanuunka COVID-19 u ahayd mid si gaar ah dadka u gilgishay. Clark Welton, oo horay u ahaan jiray qoraaga khudbadaha duqii New York Ed Koch, wuxuu qoray, dadka ku koray 1930 iyadii iyo 1940 iyadii wax caadi ah ma ahayn in cudur faafa halis kugu noqdo. Jadeeco, busbus, barar dhibaato ah iyo jadeeco Jarmal ah waxay daba mareen dugsiyo iyo tuulooyin dhan. Anigu dhammaan afartaa waan qaatay. Booliyo sannad walba waxay la tegi jirtay kumanaan, badankood carruur, oo ay curyaan ka dhigaysay ama dishay. Wax tallaal ah ma jirin. Koritaan micnihiisu wuxuu ahaa inaad marto dariiqa cudurrada faafa ee aan laga carari karin. Hadda u fiirso aniga iyo jiilkayga, kuwa tallaalo badan la siiyo toddobaadyo gudahood markay dhashaan, waxaynu u noolnahay sidii duniyo kale. Ma fahmi karo waxa ay caadi u ahayd laba jiil ka hor.
Fikradayda waxay tahay, haddii COVID-19 uu dhici lahaa 1920, wuxuu noqon lahaa hal bog oo buugga taariikhda, bog la dulmariyey wakhtiyo badan oo masiibooyin ah. Laakiin maxaa yeelay wuxuu dhacay xilli degan 2020, wuxuu dhigayaa raad nafsiyeed oo dadka qaar si dhab ah uga beddelay sida ay u arkaan halista fayrasyada. 82224. Wax la yaab leh oo u qalma in la isweydiiyo waa aragtida Hyman Minsky ee arrintan. Mala'aanta fayrasyada iyo cudurrada faafa 50kii sano ee lasoo dhaafay ayaa dunida ka dhigtay mid nugul oo aan u diyaar ahayn COVID-19. Ma hoos u dhaca dhimashada cudurrada faafa ayaa nagu kalifay in aan dayalsano suuragalnimada in uu cudur faafa nagu dhaco? Qayb ka mid ah sababtii COVID u ahayd mid khatar ah waxay ahayd in aynu aad ugu fiicnaanay ka hortagga cudurrada, ilaa heer dad aad u yar ka hor 2020 ay u maleeyeen in cudur faafa uu noloshooda taaban karo. Waa wax laga yaabayay. Sidaas darteed dadku gebi ahaanba diyaar uma ahayn marka cudurkii dhacay. 83224. Markii COVID-19 uu dhacay, waxaa ifbaxay xaqiiq xanuun badan: wakhtiyada wanaagsan waxay abuuraan ismaqal iyo in la iska indho tiro digniinaha. Culimada cudurrada faafa, epidemiologists, waxay sannado badan ka digeen cudurro sida COVID oo dhici kara, laakiin dadweynaha badankood ma aysan dhegaysan. Waxay u haysteen in cudurro faafa ay yihiin wax taariikhda ku haray ama keliya ka dhaca dalal kale. Waa adag tahay in la qanciyo qof halis ku sugan haddii uu aaminsan yahay in halistaas la xaliyey. Lori Freeman, oo ah madaxa ururka madaxda caafimaadka dadweynaha ee Maraykanka, National Association of Health Officials, waxay 2020 tiri, markii caafimaadka dadweynuhu shaqadiisa qabtay, wuxuu noqday bartilmaameed miisaaniyad laga jaro. Deganaanshuhu wuxuu dhalaa waali. Taasi waxay dhacdaa marar badan. Ironiga iska horimaadka caan ah wuxuu u dhigmaa sidan: walwalka xaddaafka ah, paranoia, wuxuu keenaa guul maxaa yeelay wuu kaa digtooniyaa. Laakiin walwalkaasi waa mid daal badan, sidaas darteed markaad guulaysato waad iska daysaa. Marka aad iska daysanaato sababtii aad ku guulaysatay, hoos u dhac ayaa kugu dhacaya, taas oo ah wax aad u niyad jab badan. Tani waxay ka dhacdaa ganacsiga, maalgelinta, shaqooyinka, xiriirada, meel walba. Carl Jung wuxuu lahaa aragti la yidhaahdo enantiodromia, taasoo micnaheedu yahay marka wax badni gaaro heer xad dhaaf ah, wuxuu dhalinayaa kasoo horjeedkiisa. Aan tusaale ka soo qaadano dabeecadda. Tusaale, qoyaan badan oo sababay gubasho baahsan California waxaa ku dhacay abaar aad u daran bartamihii 2010 meeyadii. Laakiin 2017 roobab aan caadi ahayn ayaa daay, qaybo ka mid ah harada Tahoe waxaa ka daay in ka badan 65 feet, 20 mitir, oo baraf ah dhowr bilood gudahood. Waxaa la shaaciyey in abaartii 6da sano ahayd ay dhammaatay. Waxaad moodaa in taasi tahay arrin wanaagsan, laakiin waxay u rogtay si lama filaan ah. Roobabkii 2017 waxay keeneen koror xad-dhaaf ah oo dhir ah, superbloom. Xataa magaalooyinka lama deegaanka ah waxaa ku faafay dhir cagaaran. Markii 2018 noqotay mid qalalan, dhirtaas oo dhan way qalashay, waxayna noqotay qalab fudud oo dab kiciya. Natiijadu waxay ahayd dababkii ugu ballaarnaa abid ee California soo mara. Sidaas darteed, roobab rikoodh ah waxay si toos ah u sababeen dabab rikoodh ah. Waxaa jirta taariikh dheer oo arrintan xaqiijinaysa. Marka la eego giraanta geedaha, waxaad arkaysaa isbeddel. Marka roobka badan yahay, geedaha si fiican u koraan, balse sannadaha xiga oo qallalan waxay keentaa gubasho. Hay-adda NOAA waxay qortay, sanad qoyan wuxuu yareeyaa dabka, laakiin wuxuu kordhiyaa dhirta. Marka dhirtaas qalasho sanadka xiga, waxay noqotaa shidaal dab. Waa wax aan dareen ahaan la fahmi karin, balse weli, deganaanshuhu wuxuu beeraa abuurka waalida. Maxay tahay sababta ay deganaanshuhu khatar u abuurto? Waxay nagu kaliftaa inaan si xun u qiyaasno suurtagalnimada wax qaldami kara iyo saamaynta ay yeelan karto. Wax walba waxay noqon karaan kuwa ugu khatarsan marka dadka u malaynayaan inay yihiin kuwa ugu nabdoon. Kadib markii uu Will Smith dharbaaxay Chris Rock xafladdii Oscars, wuxuu u jeestay Denzel Washington si uu talo uga helo. Denzel wuxuu ku yidhi, marka aad joogto heerkaaga ugu sarreeya, feejignow, waa markaas marka shaydaanku kuu imanayo. 84224. Ugu dambayn, maxaa waxyaabaha uga dhigaya inay hadhowna ka baxsadaan gacanta? Sababtu waxay tahay in yididiilo iyo niyadjab labaduba mar walba xad dhaaf noqdaan, maxaa yeelay qaabka keliya ee lagu ogaado meesha xadka runtu ku yaallo waa in la dhaafo si wax loo barto. Jerry Seinfeld wuxuu lahaa taxanaha TV-ga ugu caansan wakhtigiisa. Laakiin wuu joojiyey isaga oo guul ku jira. Wuxuu yidhi, sababta aan u joojiyey showga intuu guul ku jiray waxay ahayd maxaa yeelay waxaan doonayay inaan ka fogaado dhicitaan. Marka keliya ee aad ogaan karto meesha sare tahay waa marka aad hoos u bilowdo, taasna dan kama lihin. Haddaba maxaa keenaya in dhaqaalaha iyo suuqyadu ay had iyo jeer dhaafaan xuduudda caqliga? Sababta waxay tahay in dad badani aysan lahayn maskaxda Seinfeld. Dadka waxay rabaan inay ogaadaan meesha ugu sarreysa, si ay taas u helaanna waxay sii riixaan ilaa ay ka noqoto mid aad u fog, markaas bay dib u fiiriyaan oo yidhaahdaan, ah, taa bay ahayd meesha sare. Su'aalaha la iska weydiinayo: ma yihiin saamiyada kuwa la buunbuuniyey? Waa maxay qiimaha saxda ah ee Bitcoin? Tesla ilaa meeqa bay kor u kici kartaa? Su'aalahan xisaab laguma xalin karo. Waxaa go'aamiya qofka kale wuxuu diyaar u yahay inuu hadda ku bixiyo lacag intee leeg, wuxuuna ku salaynayaa sida uu dareemayo, waxa uu rumaysan yahay, iyo sida sheekadu u qancinayso. Sheekaduna way isbeddeshaa wakhti walba. Qiyaasi kari maysid sidii aadan u qiyaasi karin waxa aad dareemi doonto 3 sano kadib.
85224. Haddii maalgelin u muuqato mid suurtagal ah inay sare u kacdo, qof meel ka mid ah ayaa hubin doona si uu ogaado. Rabitaanka dadka ee inay taajiraan wuu ka badan yahay fursadaha sahlan ee muuqda. Marka haddii aad kor u dhigtid calaamad odhanaysa, waxaa laga yaabaa in sanduuqan fursad ku jirto, qof baa furaya sanduuqaas. Taasi waxay micnaheedu tahay, dadku waxay mar walba isku dayayaan inay helaan meesha ugu sarraysa. Sidaas darteed, suuqyadu mar walba kuma eka xadka caqliga, waxayna mar walba ku xadgudbaan niyadjabka iyo yididiilada. Waa inay sidaas noqotaa. Qaabka keliya ee lagu ogaan karo in fursadihii suuqa lasoo afjaray waa in la riixo ilaa ka dhaco meel xisaab ahaan aan macno samaynayn iyo xataa sheekada la sheegayo ay isburburiso. Tusaale ahaan, marka shirkad samaysa taayir cusub oo rabta inay ogaato xadka taayirkaas, waxay saartaa baabuur oo baabuurkaas la wado ilaa taayirka qarxo. Suuqyaduna waxay sidaas la mid yihiin, waxay la tacaalayaan xadka ay dadku dulqaad u leeyihiin, waxayna ogaan doonaan keliya marka taayirku qarxo. Mar walba sidan bay ahayd, mar walbana sidaas bay ahaan doontaa. Laba arrimood ayaad ka qaban kartaa. Hal, aqbal in waalida aysan micnaheedu ahayn burbur. Waali waa caadi. In la dhaafo heerka waalida xitaa waa caadi. Labo, xaqiiqadu waa, dhowr sanaba mar waxaa la sheegaa in suuqyada aysan shaqaynaynin, inay yihiin sharad ama aysan xiriir la lahayn dhaqaalaha dhabta ah. Laakiin halkan waxaa ku qoran tarjumaadda buuxda ee bogaga 85 dhammaadka ilaa 88 ee buugga Same as Ever ee uu qoray Morgan Housel oo af Soomaali lagu turjumay 85224 dhammaadka. Waxay had iyo jeer ahayd sidaas. Dadku mawaalan waxay si fudud u baadhayaan meesha xadka ka goyn yahay ee maalgeliyayaal kale ay weli rumaysan yihiin. Arrinta labaad waa in la fahmo awoodda kugu filnaanta enoog. Inaad noqoto qof u fakaraya sida Seinfeld. Maalgeliyaha Chamath Palihapitiya ayaa mar la weydiiyey su'aal ku saabsan inuu rabo inuu helo faa'iidooyinka ugu sarreeya. Wuxuu ku jawaabay, runtii waxaan jeclaan lahaa inaan si degan u kordhiyo maalgelintayda 15 sanadkii. Haddii aan taas sameeyo 50 sano, waxay noqonaysaa wax cajiib ah. Si tartiib ah oo joogto ah u wajahaya dhibaatooyin adag. Waxaa laga yaabaa inay jiraan fursado badan oo kale oo faa'iido leh, laakiin waa wax wanaagsan inaad tidhaahdo, waad og tahay, heerkan khatar ah waan ku qanacsanahay, keliya waxaan fiirin doonaa sida ciyaarta u socoto. Dadka oo dhan ma samayn karaan sidaas. Suuqyaduna celcelis ahaan ma sameeyaan sidaas, laakiin waa inaan isku daynaa. 86224. Wax badan, wakhti hore, si degdeg ah, too much, too soon, too fast. Fikrad wanaagsan oo lagu buunbuuniyo si xad dhaaf ah waxay si dhaqso leh u noqotaa fikrad xun. Warren Buffett ayaa mar kaftamay, ma waxaad ilmuhu ku dhalan karaa hal bil gudaheed haddii sagaal dumar ah uur la geliyo mar qura? Waa kaftan, laakiin runtii waa arrin caan ah in dadku isku dayaan inay dedejiyaan geeddi-socod aysan awoodin in la dedejiyo. Marka dadka ay helaan wax qiimo leh, gaar ahaan fursad maalgashi ama xirfad gaar ah, waxa ugu horreeya ee ay isweydiiyaan waa wax weyn, laakiin ma heli karaa dhaqso? Ma labanlaabi karnaa dadaalka? Ma kordhin karnaa cabbirka? Ma ka dhixin karnaa wax intaa ka badan? Su'aalo dabiici ah ayay yihiin, waana la fahmi karaa. Laakiin taariikhda wax la qiimeeyo oo la riixay si xad dhaaf ah, la dedejiyey, oo la isku dayay in wax badan laga bixiyo waxay leedahay dhammaad xanuun leh. Badiyaha waxyaalaha wanaagsan waxay leeyihiin xawaare iyo cabbir dabiici ah, waxayna dib uga noqon karaan ama dhaawacmi karaan haddii la dhaafo xadkaas. Aan kuu sheego sheekada Robert Wadlow, ninkii ugu dheeraa abid ee la yaqaan. 87224. Robert Wadlow wuxuu lahaa cillad ku dhacday qanjirka pituitariga, taasoo jidhkiisa u dirtay xaddi aad u badan oo hormoon korriin ah. Natiijadu waxay ahayd, wuxuu gaaray 6 feet 183 m isagoo 7 jir ah. 7 feet 213 m isagoo 11 jir ah. Markii uu dhintay isagoo 22 jir ah, wuxuu ahaa hal inch uun ka yar 9 feet 272 m. Wuxuu culaab ahaan u dhow yahay 500 libs 227 ki, waxaana kabtiisu ahayd sisa 37. Gacantiisu waxay ahayd hal food ballaaran. Wuxuu u ekaa sida halyeeyada filimada, mid leh awood aan caadi ahayn, orod dheereeya, boodbood sareeya, culays qaadi kara, wuxuuna jebin karaa cadowgiisa. Laakiin noloshiisu sidaas ma ahayn. Wuxuu u baahnaa birta taageerta lugaha si uu istaago. Wuxuu u baahnaa usul cane si uu u socdo. Socodkiisu wuxuu ahaa laafiyood culus, wuxuu ku bixiyaa dadaal aad u weyn. Muuqaallo yar oo la haysto waxay muujinayaan nin si adag ugu dhaqaaqaya, dhaqdhaqaaqiisa oo xanuun leh. Wuxuu inta badan ku tiirsanaa derbi si uu u istaago. Cadaadiskii ka yimid jidhkiisa ballaaran wuxuu sababay in uu xanuun la'aan ka noqdo dhanka hoose ee lugihiisa. Haddii uu sii korayay, socod caadi ah ayaa jebin lahaa lafta lugihiisa. Dhimashadiisu waxay ahayd mid naxdin leh, wadnihiisa wuxuu si adag ugu shaqaynayay inuu dhiig ku wareejiyo jidhkiisa ballaaran. Tani waxay keentay cadaadis dhiig oo sare ku ah lugihiisa. Taasina waxay sababtay boog ulcer. Boogtii waxay keentay caabuq dilay. Ma labanlaabi kartid cabbirka bini'aadamka adigoo rajaynaya inaad labanlaabto waxqabadka, jidhku sidaas uma shaqeeyo. Xayawaanka waaweyn, midkood lugaha wuu gaaban yahay oo waa dhumuc leh, sida wiisha rhino, ama waa aad u dhaadheer, sida giraanta giraffe. Wadlow wuu koraa si xad dhaaf ah marka loo eego qaabka jidhka bini'aadamka. Waxaa jira xad aan laga tallaabi karin marka la kordhinayo wax scaling. 88224. Ka hor intaan Wadlow noolayn, cilmi baaraha Jebis.
Haldane wuxuu qoray sida xad-dhaafka cabbirka uu u saameeyo nooleyaal kala duwan. Kaneecada Flea waxay boodi kartaa 2 feet. Nin ciyaaryahan ah wuxuu boodi karaa ilaa 4 feet. Laakiin haddii kaneecada laga dhigo cabbirka ninka, ma boodi karto kumanaan feet. Sababta? Iska caabinta hawada waxay noqonaysaa mid aad u badan marka kaneecadu weyn tahay. Tamarta loo baahan yahay si loo boodboodo waxay la jaanqaadaysaa culayska. Haldane wuxuu qiyaasay haddii kaneecadu 1000 laab u weynaato intii caadi ahayd, boodkeedu wuxuu kordhi lahaa keliya ilaa 6 feet halkii uu ka ahaan lahaa kumanaan. Cilad ku dhacday qanjirka pituitary gland ayaa ku keentay jirka Wadlow inuu si xad dhaaf ah ugu daadsho hormoonka koritaanka, growth hormone, taasoo sababtay inuu si cabsi leh u koro. Wuxuu 6 feet 18 mitir ahaa markuu 7 jir ahaa, 7 feet 2 1 mitir markuu 9 jir ahaa, markuu geeriyoodayna isagoo 22 sano jir ah wuxuu istaagay isagoo inch uun ka yar 9 feet 274 mitir, miisaankiisuna wuxuu gaaray 500 rodol 227, kabahana wuxuu xirtaa cabbirka 3 7. Gacantiisu waxay ballac ahaan ahayd 1 foot 30 m. Sheekooyinka mala awaalka ah ayaa qof sidan u weyn ku sifeeya geesi super ah, orodka ka dheereeya dadka kale, boodada ka dheer, miisaanka ka badan qaada, iyo burburinta cadowga sida superheroyada. Goor dhow waxaad dhihi lahayd wuxuu ahaa Paul Bunyan oo nool, sheeko geesiga weyn ee Maraykanka. Laakiin nolosha Wadlow sidaas ma ahayn. Wuxuu u baahnaa bir adag oo lugaha lagu xiro si uu istaago iyo ul uu ku socdo. Socodkiisu ma ahayn wax ka badan labeen ama tuuritaan, isagoo aad u dadaalayo. Muuqaalada yar ee laga hayo Wadlow waxay muujinayaan nin dhaqaaqiisa ay adag tahay, kana muuqato culays iyo xanuun. Marar dhif ah ayaa lagu arkayay isagoo si xor ah u taagan, badanaa wuxuu u tiirsanaa gidaarka si uu u helo taageero. Cadaadis aad u badan ayaa saarnaa lugihiisa, waxayna taasi keentay in xilliyadii ugu dambeeyey noloshiisa uu dareen yar ka yeesho lugaha hoose. Haddii uu sii noolaado oo uu sii koro, socodka keliya wuxuu sababi lahaa in lafaha lugaha ay jabaan. Wixii dhab ahaantii dilay waxay ahayd arrin murugo leh, cadaadis dhiig oo sare, high blood pressure, oo lugihiisa ah, kaasoo ka dhashay wadnahiisa oo ku dhibtooday inuu dhiig ku shubo jirka weyn, taasoo sababtay boog ulcer, taasoo keentay caabuq dilay. Ma suurta galayso in aad saddex laabto cabbirka bini'aadamka oo aad filayso in kartidiisu saddex laabanto, jidhka ma u shaqeeyo sidaas. Xayawaanka waaweyn badankood waxay leeyihiin lugo gaaban oo ballaaran sida wiisha ama lugo aad u dhaadheer marka la barbardhigo jirkooda sida giraanta. Wadlo wuxuu koray in ka badan inta jidhka aadanaha uu qaadi karo. Waxaa jira xadayaal xagga kobaca jirka ah, scaling limits. Ka hor xilligii Wadlow, bayolojistka Jebis Haldane ayaa muujiyey sida arrinta xadidaadda kobaca, scaling, ay ugu daba fidsan tahay meelo badan. Flea, duleedka booda, wuxuu boodaa 2 feet hawada, halka nin orodyahan ah uu boodo 4 feet. Laakiin haddii duleedkaas la weyneeyo ilaa cabbirka qof weyn, ma uusan boodi karin kumanaan feet, sababtoo ah koritaanka looma kobro si siman. Difaaca hawada, air resistance, wuxuu noqon lahaa mid aad u xoog badan, tamarta loo baahdo si wax loo boodo waxay si toos ah ugu xirnaan lahayd miisaanka. Haddii duleedka uu noqon lahaa 1000 jeer cabbirkiisa hadda, boodiisa waxay laga yaabee inay 2 feet uga gudubto ilaa 3, ayuu Haldane qiyaasay. Cabbirka ugu habboon marka qof ka soo baxayo qubayska, waxaa laga yaabaa in hal rodol biyo ah ay ka daayaan arrin aan weynayn. Laakiin jiir qoyan wuxuu la soo xambaarayaa biyo u dhigma miisaankiisa. Inkasta oo ay yar tahay, duqsi qoyan wuu jilicsan yahay, wuxuuna si sahlan ugu dhici karaa dhulka isagoo aan ka kici karin. Haddaba, waxqabad isku mid ah marka lagu sameeyo cabbiro kala duwan wuxuu keenaa dhibaatooyin si aad ah u kala duwan. Bayolojistkii Jebis Haldane wuxuu yidhi, noocyada xayawaanka kasta waxaa u jira cabbir u gaar ah oo ugu habboon, oo mar kasta oo la beddelo cabbirkaas, waxaa si lama huraan ah ula soconaya isbeddel dhismeed. Cabbirka ugu habboon waa xaaladda ugu wanaagsan ee wax si fiican ugu shaqeeyaan, laakiin marka aad isku daydo in aad si xad dhaaf ah u weynayso ama u dedejiso, waxay bilaabaan in ay burburaan. Tani waxay khusaysaa dhinacyo badan oo nolosha ah, gaar ahaan maalgashiga. Maalgashiga, natiijooyinka wanaagsan waxay u baahan yihiin dulqaad. Maalgashiga taariikhdiisa si kooban haddii loo eego, suuqyada saamiyadu waxay abaalmarin weyn bixiyaan muddo dheer, laakiin haddii aad rabto abaalmarintaas si degdeg ah, waxay kaa doonayaan ganaax culus. Waxaa la helay xog muujinaysa inta jeer ee suuqa saamiyada Maraykanku 18712018 uu abuuray faa'iido iyadoo lagu salaynayo muddada aad haysatay saamiyada. Haddii aad haysato maalin keliya, fursadda faa'iido heliddu waa 5 2, laakiin haddii aad haysato 10 sano, fursaddu waa ku 100, sidoo kale 20 sano ama 30 sano, 100. Marka maxaan ka baran karnaa? Waxaa jira xilli maalgashi oo ugu habboon malaha meel u dhow 10 sano ama ka badan. Inta aad wakhtigaas ka yarayso, waxaad halis ugu jirtaa nasiib xumo iyo burbur dhaqaale. Markaad dib u eegto khaladaadka taariikheed ee maalgashiga, in ka badan 90 waxay ku dhacaan sabab la xiriirta in maalgeliyayaashu isku dayaan inay si xad dhaaf ah u dedejiyaan natiijooyinka halkii ay sugi lahaayeen cabbirka ugu habboon ee wakhtiga. Ganacsiyada, kobaca xad-dhaafka ah wuxuu dilaa tayada. Arrintu waxay qusaynaysaa shirkado badan. Tusaale, Starbucks waxay lahayd 425 laamood sanadkii 1994, taasoo ahayd sanadkii labo saddexaad ee ay jirtay. Laakiin 1999 waxay furaysay 625 laamood oo cusub.
2007 waxay furanaysay 2500 laamood sanadkii, taasoo la macno ah hal maqaaxi oo cusub 4 saacadood kasta. Wax walba waxay bilaabeen inay isbedelaan. Rabitaanka ah in la gaaro yoolalka kobaca ayaa meesha ka saaray falanqayn macquul ah. Starbucks waxay noqotay hadalhaynta buuxdhaafinta suuqyada. Dakhliga dukaamada hore u furnaa wuu hoos u dhacay xilli dhaqaaluhu guud ahaan kobcayay.
الله أكبر الله.
Howard Schultz, maamulaha guud, wuxuu 2007 u qoray warqad maamulka sare: "Si aan uga gudubno 1000 laamood una gaarno 13,000, waxaan qaadnay go'aamo, markaad dib u fiiriso, keenay in la daadiyo khibraddii Starbucks." Starbucks waxay xirtay 600 laamood sanadkii 2008, waxayna shaqada ka jartay 12,000 oo shaqaale ah. Qiimaha saamiyadoodii wuxuu dhacay 73 xitaa marka la barbardhigo hoos u dhicii guud ee 2008. Tani waxay ahayd musiibo gaar ah. Schultz wuxuu buuggiisa Onward ee 2011 ku qoray: "Kobaca, hadda waan ognahay, maaha istiraatiijiyad. Waa xeelad. Markii kobaca aan xadidnayn laga dhigtay istiraatiijiyad, waannu ka leexanay waddadii saxda ahayd." Waxaa jiray cabir ganacsi oo u gaar ah Starbucks, sida uu u jiro ganacsi walba. Marka aad ka gudubto, waxaad ogaanaysaa in dakhliga laga yaabo inuu koro, laakiin macaamiisha niyad jabsan ay si dhaqso leh u badanayaan, sida Robert Wadlow u weynaa laakiin uusan socon karin. Xigmad ganacsi, Harvey Firestone, 1926: Ma fiicna in la isku dayo in ganacsi oo dhan la helo hal mar. Marka hore, ma heli kartid, taasoo la micno ah in lacag badan la khasaaro. Marka labaad, haddii aad hesho, warshadaadu ma la tacaali karto. Marka saddexaad, haddii aad hesho, ma sii haysan kartid. Shirkad si dhaqso leh u kortay waxay u dhaqantaa sida wiil si dhaqso ah u helay lacag, ma maarayn karo. Isku dhafka shirkadaha, corporate mergers, waxay inta badan la kulmaan dhibaato la mid ah. Marka maamulka shirkadu rabaan in kobaca loo dedejiyo si ka dheereeya rabitaanka macaamiisha, waxay dhaafayaan cabirka ugu habboon, taasoo horseedaysa niyad jab. Cabiro bulsho iyo maamul, Taleb, Kalanick iyo Uber. Falsafadyahan Nassim Taleb wuxuu leeyahay: "Waxaan ahay libertarian heer federaal ah, republican heer gobol, democrat heer degmo iyo socialist heer qoys." Sabab: dadku si kala duwan ayay u fahmaan mas'uuliyadda marka kooxdu ka korto afar qof ilaa 100 ilaa 100,000 ilaa 100 milyan. Shirkaduhuna sidaasoo kale ayay yihiin. Qaab maamul si fiican uga shaqeeya shirkad 10 qof ah wuxuu baabiin karaa shirkad 1000 qof ah. Waxaa tani la dareemaa marka shirkadu si xad dhaaf ah u koraan muddo gaaban. Tusaale, Travis Kalanick, aasaasaha Uber. Isaga keliya ayaa ahaa qofkii koryeelay shirkadda markii hore, laakiin markii shirkaddu weynaato, qof kasta oo aan isaga ahayn ayaa loo baahnaa. Ma aha ceeb, waa xaqiiqo: wax walba uma qalmaan in la kobciyo. Dabeecadda: kobaca degdega ah ma dhiso xoog. Tusaale dabiici ah oo qurux badan: geed yar oo ku baxaya hooska geed weyn wuxuu ku qaataa tobanaan sano inuu koro. Iftiinka qorraxda oo xadidan wuxuu sababayaa kobac gaabis ah. Laakiin kobac gaabis ah wuxuu keenaa alwaax adag oo cufan. Laakiin haddii geedka yar lagu beero meel bannaan oo qoraxdu si buuxda u gaarto, wuu ku libdhaa iftiinka, wuxuuna si dhaqso ah u koraa. Laakiin kobaca degdega ah wuxuu keenaa alwaax jilicsan oo hawo leh oo aan helin wakhti ay isku adkayso. Alwaaxdaas jilicsan waa hoyga fangaska iyo cudurrada. Geed si dhaqso ah u koray, si dhaqso ah ayuu u dumo. Gunaanad: cabirka ugu habboon waa nolosha laftiisa. Cabirka ugu habboon, wakhtiga ugu habboon, xawaaraha ugu habboon waa waxyaabo laga helo maalgashiga, ganacsiga, dadka, dabeecadda iyo nolosha lafteeda. Markaad ka weynaato ama ka dedejiso, waxyaabaha wanaagsani waxay isu rogaan waxyaabo dhaawac leh. Si degdeg ah ma aha guul. Mararka qaar si hagaagsan waa tan guusha ugu dhow. Bogga 92224. Kora hufan vs kora degdeg ah. Qore Peter Wohlleben oo ah khabiir kaymaha ku takhasusay wuxuu yidhi: "Wax kasta oo si dhaqso ah u kora, si dhaqso ah ayuu u qudhmaa. Sidaas darteed marna fursad uma helaan inay gaboobaan." Sidaa darteed degdega waxa uu keenaa khasaaro. Bal aan tusaale ka soo qaadano xoolaha. Laba koox oo kalluun yar ah oo isku nooc ah, kooxda koowaad waxaa lagu riday biyo aad u qabow. Kooxda labaadna biyo aad u kulul. Waxaa la ogaaday in heerkulka biyaha marka uu aad u hooseeyo, kalluunka si tartiib ah ayuu u koraa. Marka biyaha aad u kulul yihiin, si xad dhaaf ah ayuu u koraa. Laakiin marka labada koox lagu celiyo biyo caadi ah, ugu dambayn dhammaan kalluunkaas waxay gaaraan cabbirka caadiga ah ee dadka ka filayaan. Laakiin markaa arrin yaab leh ayaa dhacda. Kalluunka si tartiib ah u koray sannadihii hore wuxuu noolaanayaa in ka badan 3 eber celceliska cimriga kalluunka. Kalluunka si degdeg ah loo kobciyey isaguna wuxuu dhimanayaa 1.5 ka hor wakhtigii laga filayay. Tani waa natiijo ay gaareen saynisyahano ka tirsan jaamacadda Glasgow. Sababtuna ma ahan mid adag in la fahmo. Korriinka si xoog leh loo dardargeliyo wuxuu dhaawacaa unugyada jidhka. Saynisyahanadu waxay yidhaahdeen korriin degdeg ah waxaa laga yaabaa in lagu gaaro iyadoo tamarta jidhku uga leexdo dayactirka iyo hagaajinta qaybaha jidhka ee dhaawacmay. Halka korriin tartiib ah ay fursad siiso dayactirka iyo difaaca unugyada jidhka. Neil Metcalfe, mid ka mid ah cilmi baadhayaasha, wuxuu yidhi: "Sida aad uga filan karto mashiin si degdeg ah loo dhisay inuu si dhaqso ah u jabo, jidhka aadanahana waa la mid sidaas." Koritaan wacan waa muhiim, maxaa yeelay haddii kale waxaa ku cunaya cadowga, laakiin koritaan la qasbay, mid la dardargeliyey, mid dabiici ahayn, badanaa waa mid fashilma.
Robert Greene wuxuu qoray, caqabadda ugu weyn ee hal abuurka waa inaad degdeyso, inaad si dhaqso ah wax u muujiso, sumcad u hesho, si degdeg ahna u soo shaacbaxdo. Waxyaabaha ugu qaalisan nolosha sida jacaylka, xirfadda iyo maalgashiga waxay qiimo ku helaan laba arrimood: hal, samir. Labo, yaraanta in ay adag tahay in si fudud loo helo. Samirka si uu u koro iyo yaraanta si loo qiimeeyo waxa uu noqday. Laakiin dadku markay rabaan wax qiimo leh, laba khalad ayay sameeyaan: waxay rabaan in si degdeg ah loo gaaro. Waxay rabaan in si weyn loo ballaariyo. Dhibkan wuxuu jiray wakhti dheer, wuxuuna jiri doonaa weligiis. Sida hore bay weligeed ahaan jirtay. Bogga 93224. Goorma ayay sixirku dhacdaa? Marka sixirka dhacayo, culayska iyo cadaadiska ayaa feejignaan maskaxeed abuuraya, si ka duwan wakhtiga farxadda. Waxaa jirta xaqiiqo taariikhi ah oo aan isbedelin: isbedelada waaweyn iyo hal abuurka ugu weyn nolosha ma dhaca marka wax walba hagaagsan yihiin. Waxay badanaa dhacaan xilliyo dhibaato, argagax iyo cabsi jirto. Marka dadku ay si daran uga walaacsan yihiin, marka xaaladdu ay degdeg u baahan tahay, markaas ayuu sixirku dhacaa. Tusaale, dabka warshada Triangle Shirtwaist, New York, 1911, waa mid ka mid ah musiibooyinkii ugu xumaa taariikhda New York. March 25, 1911, dab ayaa kacay warshad dharka tolta. Waxaa ka shaqaynayay boqolaal dumar ah, intooda badan ah muhaajiriin dhalinyaro ah. In ka badan 90 dumarkaasi dadoodu kama badnayn 22 sano. Dabkii wuxuu qabsaday dhismaha daqiiqada gudahood. Dabka kadib, dabdamisyadu way yimaadeen. Laakiin jaranjaradoodii waxay gaarayeen keliya dabaqa lixaad, halka dadkii ku godoonsanaa ay joogeen dabaqa 10aad. Bessie Cohen oo ka badbaaday masiibadaas waxay tidhi, qof walba wuu cararayay, isagoon garanayn halkuu u socdo. Bogga 94224. Faa'iidada ka dhalata masiibooyinka: dabkaas wuxuu sababay geerida ku dhowaad 150 qof. Inta badan waxay ahaayeen gabdho shaqaale ah oo aan lahayn wax badbaado ah, daaqadaha ayaa xirnaa, albaabaduna qufulnaa. Musiibadaas kadib, New York waxay samaysay isbeddelo waaweyn oo ku saabsan ammaanka warshadaha, xeerarka shaqada, ilaalinta shaqaalaha dumarka iyo carruurta. Xanuunka iyo khasaarahaas ayaa horseeday isbeddel aan dhici lahayn haddii aysan masiibo dhicin. Tani waxay inoo sheegaysaa, marka laga baxo xilliga raaxada oo la galo xilli cabsi leh, waa marka dadka badiyi bilaabaan inay wax beddelaan. Taasi waa sababta, marka sixirku dhacayo, waa marka cabsidu jirto, dhib jirto iyo baahi degdeg ah la dareemayo. Bogga 95224. Geerida dhibanayaasha. Bilowgii dhaqdhaqaaq shaqaale, shaqaalihii warshada Triangle markii ay neeftu ka goday gudaha, waxay bilaabeen inay isugu yimaadaan daaqadaha dhismaha iyaga oo raadinaya neeftii ugu dambaysay ee oksijiin ah. Dadkii marayay waddada hoosteeda waxay ku soo urureen waddada. Waxay arkeen wax aysan weligood iloobi doonin. Mid ka mid ah dadka goobjooga ahaa ayaa yidhi, wax u eg dhar gubtay oo la isugu laabay ayaa dhulka ku dhacay isagoo dhawaaq xooggan sameeyey. Qof kale ayaa yidhi, malaha dharkii gubtay bay daaqadda ka tuurayaan si ay dabka u joojiyaan. Laakiin dhawaaqyo kale oo xoog leh markay soo bateen, waxaa la fahmay in shaqaalaha warshada ay naftooda dabaqyada sare kaga tuurayeen si ay dabka uga baxsadaan. Markii hore hal qof, kadib dhowr qof, ugu dambayna tobaneeyo qof ayaa dabaqa ka booday. Mid ka mid ah dadkii goobta joogay ayaa yidhi, dhawaq geeri, dhawaq geeri, dhawaq geeri. Albaabada iyo jidadkii dabdamiska ee warshada ayaa la xiray si shaqaaluhu aysan u qaadan nasasho aan la ogolayn. Markii wiishka rarida uu istaagay, boodhka dabaqa laga boodo wuxuu noqday dariiqa keliya ee lagaga bixi karay cadaabta. Bessie Cohen oo ka mid ahayd dadkii badbaaday waxay tidhi, waxaa jirtay gabar yar oo qurux badan, saaxiibtay Dora. Waan xasuustaa wejigeeda ka hor inta aysan boodin. Dhacdadii oo dhammi wax ka yar nus saac ayay socotay. 146 shaqaale ah ayaa dhintay. Galabnimadii isla maalintaas, haweeney la oran jiray Fran S. Perkins oo aragtay dabka iyadoo waddada taagan waxay la hadashay wariye. Waxay tidhi, waxay u boodayeen labo labo iyo saddex saddex iyaga oo rajaynaya nasiib degdeg ah oo aan xaqiiqo ahayn. Shabakadihii dabdamisku way jabeen. Dabdamisyaashu waxay ku qaylinayeen haboodina. Laakiin ikhtiyaar kale ma jirin, holacii ayaa dhabarka kaga jiray. 30 sano kadib, Fran S. Perkins waxaa madaxweyne Franklin Roosevelt u.